Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Arsenal oo shuqulaysay, waliba Havertz oo goolka markii ugu horreeyayba gaaray, Rice oo ciyaaray. Waxaan eegi doonaa Blue Durba saxiixooda cusubina goolka waa gaaray. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kaliibsigu ciyaartooga, walaaca haysta kooxda Liverpool, saxiixa cusub ee Manchester City, akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaariga tiimkaaga. Waar asxaabta idinkuna cumado subscribe kana saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like time isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan islaamiya saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyadoo baryaha ugu dambeeyay lagu jiro ciyaaraha saaxiibtinimada iyo in la iska daba ciyaaro runtii yaa ayaa haddana iyadoo ciyaaro xiiso badan ay dhaceen. Habeen dambena waxaa ciyaari doona kabiirkii weynaaye Messi. Yaa waa waqti kala wareega baan filayay noqon doontaa inaan sidii xalay Arsenal kale xilli dambe ay ciyaartay. Walle Arsenal baan soo arkay ciyaarteedii ay Mareykanka ku ciyaareen, ku ciyaareen 5 gool bay ku badiyeen, jawaan gool. Waliba yaa la ciyaar mataqaana ada hal team lama ciyaarin, team lama ciyaarin, waxaa la ciyaaray horyaal dhan. Arsenal horyaalka dhan Mareykanka bay garaaceen, waxayna ku dhufteen 5-0. Tiimyada Mareykanka oo hal tiim laga soo dhigay bay 5 gool ka kiciyaan. Yaa Jesus goolka dhaliyay ugu horey bilaabay, gool uu dhaliyay Gabriel Jesus dhaawaca sanadkii hore galay mooyaane khasay weeyaan. Jesus waa nin aad u khatar badan, gool fantastic oo gambarka kac ah, wow aad leedahay buu dhalay runtii. Kadib Trossard baa ka darnaa, goolashan waa wada cimaamad badnaayeen, mid kasta si gooni u firiyey. Bukayo siduu dadka u qasaya, weli Bukayo Saka siduu dadka u qasayaa, dhaymanka Messiga madow saas intuu soo dhadhaafo ayuu halka intuu Bruno saa usoo dhigay ninka Trossard, ayuu Trossard bum ku siinaya goolka, bum garaynaya. Kadib Jorginho xabadiisa ku tuuranaya, Martinelli sidii u ordeeryahay. Premier League diyaar ma tihin weli Martinelli orodka badnaay ba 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 waxaad leeyahay maxay tahay cunugan saan la isaga orday, maxay tahay? Yaa kubad fiican oo uu u dhex bixiyey ninkii Martin Odegaard ahaa ayuu isdhigay ninka la yihahdo Martinelli orod, kadibna Havertz baa ku daray gool. Havertz waa ninka 15 darbo oo iyo ka badan taariikhda ciyaartoy ee almiinto ama training ku sameeyey ama xirfadiisa la tijaabinayay. Wuxuu ahaa kii ugu horreeyay shalay ee lagu soo eedeeyey 15 darbo uu gool ku tuuray oo volley ah inuu gool dhalin. Durba waa tii marada ka dhacdo lahaa war Arsenal taageerayaasha yiraahdeen war amaan saxiix khaldan sameynay oo ninku galab galab buu ahaa bay yiraahdeen. Yacni ninka 15 darbo gool ku tuuray buu ahaa ee aan midna shabaqa dhex dhigan. Yacni goolka uu gool hayuu ku jira bis iyo isaga waa loo soo tuurayaa, wuu xakameynayaa, bum buu ku siinaya goolka. 15 midna manu dhalin. Markaas waxaa waa kii ugu xumaa ever. Markaas waxaa inuu ninka amuu galab galab yahayba oo Maxamed Qadar dhaamaaba yaa. Laakiin xalay maxaa dhacay? Saas inta loo soo koro siduu ciyaar caadiya oo garoonka la buuxo dadka joogaanay jaam meesha ka dhigeen, intuu xabadka saartay buu volley ku dharbaaxay goolko, isagana wuxuu ku cumamatay gool fantastic volley. Marka Arsenal waa laga yaaban yahay 5 gool yaa sanadkan. Waadna ogtahay ciddii xataa saxiixa cusub waa ciyaaray runtii, waa waxay taageerayaasha Arsenal sugayeen. Declan Rice still wuxuu u muuqdaa ka taqaana mataqaana hogaaminimo ayaa ka muuqanaysa. Arsenal wuxuu yiri mataqaana wiilkan buri kubadeen dhan buu horumar, yacni hadduu nagu soo biruulay runtii tiimkeena hore usii push garaynaya. Arsenal shaan ahayn, Arsenal kasdarey buu naga sii dhigay wuli. Arsenal waad ogteen sanadkan soo aad u fiicnayd, ninkan haddii nagu soo diray leeyihiin xaalkiin waa barambar bay leeyihiin runtii, yani waxbana lagama qaban karo buu leeyahay runtii ninka. Marka Arsenal wallahi sanadkan goor hore xataa tababar ku dheelmatay, goor hore ay jibaalkooda sii galeen. Dadka qaar intay iska warwareegayaan iska nasanay, Arsenal goor hore soo xarootay. Macnaa sanadkan warka aan soo wadnay buu leeyihiin iwigayaa weyn Maxamedow. Marka waa kaayo Bukayo og tahay meel uu joogo inaan cidna abaalmarinta la siinayne, isaga loo doortay xiddig ugu fiican ciyaarta. Xilli sanadkii hore soo dhaafay meel xun ku daalay mooyaane, xilli dambe ayuu daala dhacay. Bukayo looma dhawaan karin ka war siis kala soo dhaaf uu shuquleynay Bukayo. Xataa waxay heer waxay gaarsaasna yidhahdeen warniyo garsoorayaasha Premier League uu ninku noo ilaaliya, maantana haraanti baa lagu wadaa sidii Messi loo ilaalin jiray oo kale oo ay Barca ugu qaylin jirtay marka odaga la taabto ay Bukayo ugu qaylinayeen. Markii dambe Arteta wuxuu yidhi waryaha wiilyahow, dadkan kuma ilaalinayaan, garsoorayaasha kuma difaacayaane, yaa caqligaa kaasho. Marka Bukayo sanadku ninka jiiday isagii Martinelli bay ahaayeen, laakiin labadii ninba markii la soo gaaray bishii ugu dambeysay May waa daal dhaceen. Ilaa ninkan hadda ninka xagaa la soo dhaaf dhowr iyo 50 ciyaar buu ciyaaray, xulkii titulaar buu ka yahay, kooxdii titulaar buu ka yahay. Waa ka ninka ku fiican ciyaarta loo doortay. Xataa Chelsea baa xalay ku badisay jawaan gool oo iyana maxay ku badiyeen xalay jawaan gool oo 5 gool gaaraya bayna xalay dhiibeen runtii. Xalay waa la shashanaysanayay runtii, iyana 5 bay ku badiyeen. Saxiixa cusub ee kooxda Chelsea Christopher Nkunku ayaa shabaqu gaaray runtii. Yaa ninka nin caadi ma ah, waa ninka intuu horyaalka Jarmalka markuu joogo intuu iska jiifto kadib soo kacay goolinta qaaday. Haddii kala soo dhaafay in badan u dhaawacnaa, haddana si kala soo dhaafay goolintii Jarmalka isaga wax ka qaaday. Christopher nin caadi ma ah, waa ninkii maalin dambe buu yiri yaa wuxuu ninkan soo dhigay boggiisa isagoo tababarka Chelsea isku diyaarinaya. Yaa markaas uu Mbappe wuxuu yiri oo la ilaahay daangadeedu waa ii diyaar, alla ilaahay waa inaan hadda daangadaydii baaquligu ku shishubtaa.
Alla ilo inaan daangadeeda hadda bac kusii shubtaa wuri macnaha oo yacni aan ku raaxaystaa maqaarkaaga. Nkunku nin caadi ma ah, Christopher Nkunku nin wax kale weeyaan. Meesha wax badanaa xal laga bartay runtii inuu tababar u baahan yahay dulqaad. Ciyaartooygiis waa wada cusub yihiin, balse laba nin ayaa xalay cumada lagu tuuray, horay ka jibaal fashteen. Ciyaartooygu qaar waxay u baahan yihiin la qabsi sameeyaan iyo kambalow iyo kanow, laakiin laba nin xalay waa laga yaabay. Waa Nkunku mid koowaad, midka labaadna Jackson. Labadoodu ifafaalaha ka muuqatay xalay, ifafaalo weyn baa ka muuqatay baa leeyahay runtii. Labadaas nin waxay u ciyaarayeen sida inay blueyaabi soo ahaan jiray muddo dheer. Marka waa kaa runtii xilli Manchester shalay inuu ku dhowdo ay gool u dhalay Donny van de Beek ay ku badiyaan. John Evans baa shalay ciyaaray ciyaartii ugu horeysay kooxda Manchester markii heshiis kooban lagula soo wareegay ninkan. Jamaahirta Manchester waxay u muuqdeen baa leeyahay ninkan yaa inuu kooxda hore ugu ciyaarayba, yacni ninkan ayaa kooxda ka baxay oo kale looma soo dhaweyn, inuu wiilkoodu yahay bay usoo dhaweeyeen runtii. Oo waa jamaahiirta shalay ninka aad bay cumada ugu tuureen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen, qalbo furan. Waa ninka saddexda Real hore ula qaaday kooxda Manchester 2005 kooxda ka baxay, laakiin shalay dib ugu soo laabtay kooxda sanadkan soo qaadatay. Heshiis lama filaan oo kooban buu ahaa. Waana kaa xilli Barcelona iyana ay u safrayaan Mareykanka saacadaha soo socda. Waxa weeyaan tababarkoodii ugu dambeeyey ayay mataqaana Barcelona dhamaysanayaan. Saxiix cusub ayaa raaci doona, qaar waa laga tegayaa. Tusaalahaan Gundogan oo kale wuu raacaya kooxda Barcelona. Inigo Martinez oo kale weli wuxuu kasoo kabanayaa dhaawicii, hadduu baa xitaa ma ciyaari doono. Barcelona liiska ciyaartooy ay Mareykanka ku wadatay halkaas oo ay ciyaaro xiiso badan kusoo ciyaari doonaan. Barcelona halkaas waxay kula soo ciyaari doonaan runtii Juventus, sidoo kale waxay kula ciyaarayaan kooxda Arsenal. Iska Arsenal oo shan gool soo dhiibtay oo Mareykankiina soo daray meel soo saartay, Real Madrid bay halka kula ciyaarayaan iyo AC Milan bay halka kula ciyaarayaan. Waa marka Barca ciyaartoy kulmadaas xulatay waxaa kamid ah Stergen waa la wada iyo goolhaya kale, difaacyada Araujo iyo Christensen iyo waxa waa socdaan. Xataa Mikael Faya socda diya Faye kurorad ma ahan lacag xataa Neymar lagu gadan buu suuqa Barca ka jooga. Hadday koox tidhaahdo Faye ayaa magac mushkila Mikael, ninkaas Mikael hadday soo dalbataan lacagtaad ku heli kartaan weligiin xataa ciyaartoy laguma helin, laguma gadan 500 oo milyan ya inta kuma taal ya. Marka iska jira ninka magacaas yuun ku wareerin, ninka lacagtaas uu joogay khadka dhexe jaa waxaa raacay kooxda Oriol Romeu oo dib Barca ugu soo laabtay 2011 Barca hore ugu ciyaaray isagoo nin dhalinyara. Berigaas Guardiola kooxdu joogay, dib tiimka loogu soo celiyay. Giroud buu ciyaaray, Chelsea uu soo ciyaaray. Oriol Romeu waa la waday, Pedri, Kessié, Roberto, Sergio De Jong, Sergio Roberto kabtanka seasonkan koowaad ee kooxda Barcelona kadib markii baxay Gundogan waa baxay, Gavi waa ka weerarkana Cusmaan Qabaar iyo Lewandowski iyo Fati iyo Ferran Torres iyo Rafinha. Sacuud Man City la xirinayay haddii Mahrez uu ka baxo oo weliba khar ku saaran uu ka baxo, ninkan inay qaataan bay doonayaan. Lamine Yamal wiilka xirfad yaabiga cajiibka ah Messi xigay leeyahay runtii. Eesa Cabdi waa wiilkii Morocco maalidii koobka daayirka la soo qaaday, waana nin ay Juventus xataa aad u xiiseynaysa ayaantaan. Marka waa ka kala iibsiga dhowr war baa jira weyn maanta aad loo hadlay. Horta arrinkii Onana waa la gabageynayaa saacadaha soo aadan runtii. Saacadaha soo aadan waxaad arki doontaa Onana oo fanaanada Manchester xiran runtii. Waxaad arki doontaa Onana oo leeyahay tijaabadii waa dhamaystay Kabalo iyo Kanow. Ninkaas waa Red Devil goor ayuu magaalada Manchester yimaaday, tijaabooyinkii caafimaad buu marayay saacad ugu dambeeyay. Red Devil maanta waxay ku dhawaaqi doonaan ninka ka warkaysu. Sidoo kale still weeryahan bay ujeesan doonaan iyo Amrabat ugu yaraan. Man City Gvardiol 100 milyan record, world record oo difaaca ugu qaalisan lagu noqonaya. Croatianku ayaa la filayaa in uu mataqaana tijaabadiisa caafimaad dhammaysto wixii ka dambeeya isbuucan. Yaa Man City ayaa isu diyaarin doonta ninkan documentigiisa wixiisa inay kala socoto. Ninkan waa hore ka baxaya diyaar garowga Man City, isdiyaarinta ayuu galayaa maadaama bishii soo socota horyaaladii ay bilaabanayaan. Marka waa ka marka Gvardiol City iyo way ka heshiiyeen baa leeyahay kooxda kubadda cagta Leipzig oo ninkan u ciyaaro. Ninkii Jurgen Klopp ahaana carabta madaxa ka xanuujinaysa, codsigii uu diray ninka kabtanka kooxda ahaa ee Henderson wuu ka diiday. Henderson waxaa tuugtuugay Jurgen Klopp, ninkan wuu diiday. Ninkan wuxuu arkayaa mushaaraad uu ku qaadanayo 700,000 isbuucii Sacuudiga isagoo nin waayeela. Marka ninkan Liverpool wuu ka tagayaa la filaya saacadaha soo aadan. Wuxuu noqonayaa Ingiriiskii Ingiriisyaagii ugu horeeyay ee lacagta yani inta Premier League ka ordo lacagta uu ordo wuu noqonayaa ninka. Marka waxaa la Henderson saacadaha soo aadan dhamaystiraya ku biirida kooxda Ittifaq ee Steven Gerrard tababaraha u yahay. Ma aha ninka kaliya ka baxay saacadaha soo aadan, waxaa kooxda ka bixi doona ninka la yidhaahdo Fabinho oo isna dhamaystiri doona kooxda Etihad. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool inay qadac suuqa u geli doonto, laga yaabo inay Chelsea weerar ku qaadi doonaan oo ay Moises Caicedo inay ka dulqaadaan ay dooni doonaan. Marka Liverpool waa laga kala baxaya. AC Milan oo kale shalay saxiix bay dhamaystireen. Still Origi iyo Ante Rebic ayaa la filay Milan ka tagaan, looma safrin baa liiska ciyaartooyga AC Milan.
Safarka aaday isdiyaarinta. Marka labadaas nin inay kooxda ka baxayaan ayaa ina la filayaayo. Waar saaxiib yaal, ciyaarihi waa naga intaa. Waxay kusoo korra barnaamijyada ku maqli doontaan. Suuqu waxa uu ku jiraa bil EBU inta ka harsan, waa maalmihii ugu weynaa. Kooxuhu wax raba ee suuqan wax ka qaadan kara weli wax u baahan waxaa ku jira Manchester United, howl laba nin baa weli usii baahan tahay. Arsenal suuqoodu waa gaba, waa dhammaaday, laakiin Arteta wuxuu yidhi haddii wax aan sii aragno fiicanna waa qaadanayna. Ilaa hadda kooxda dhaqaale ugu badan bixisay. Wuxuu yidhi suuqeen ma joogsan doono, haddaan wax kala fahno yiri inaan suuqa ugu baahannahay waanu keeni doonaa. Chelsea oo kale still Caicedo weeryahan waa suurtagal. PSG oo kale arrintii Mbappe in la xaliyo. Barcelona oo kale weli ciyaartoy u baahan tahay. Real oo kale suuqeedu waa dhan, Mbappe albaabkaas loo furaya kaliya. Saaxiib yaal, nabadgelyo.